Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowm ddiin. Amaa bacd, waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeennii ahaa usuulu thalaatha, arrimaha qawaacidda waaweyn ee islaamka looga hadlayay. Maanta marka cashirkeenna waa asalkii ugu dambeeyey baan maraynaa, al aslu athaalith. Wuxuu ku saabsan yahay macrifatu nabiyikum, barashada nabigeena oo ahaa Muxamed calayhi asalaatu wasalaam. Wa huwa Muxamed binu Cabdillaah binu Cabdilmudalib binu Haashim, wa Haashim min Qureyshin, wa Qureysh min alcarab, walcarab min duriyati Ismaaciil binu Ibraahim Alkhaliil, calayhi wa calaa nabiyina, dushiisa ha ahaata, iyo wa calaa nabiyina, nabigagaba, afdalu salaati, ee salaan nabadduco tan ugu wanaagsan, wasalaam iyo nabadgelyo. Walahu wuxuu leeyahay min alcumri, nabiga xagga cumriga waxaa Ilaahay siiyey 63, 60 iyo dhowr sanatan sane. Minhaa waxaa ka mid ah 40 qabla nubuwati, 40 sano oo nabinimada ka horreysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inta aan rasuulka loo dooran wuxuu ku soo qaatay 40 sano qabla nubuwa, nabinimada ka hor. Nabiga calayhi salaatu wasalaam lama sheegin taariikh nololeedkiisii intuusan islaamka Ilaahay subxana watacaala nabinimada u keenin oo aan rasuul loo dooran, laguma sheegin in uu la caabudi jiray waxa ay caabudayeen dadkii markaa uu ku dhex noolaa. Waxaa la sheegay sida soo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la nacbaysiiyey awthaantii iyo wixii ay caabudi jireen dadkii uu ku dhex noolaa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa inuu aada u jeclaa inuu moogta gaar noqdo oo rabbigii caabudo, sababtoo ah nabigu wuxuu ka dhex dhashay qoom waxaa weeyaan Ilaahay subxana watacaala caabuda, keyrkiina caabuda oo ku abtirsada ambiye Ilaahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nabi kasoo jeedo faracii owlaaddii Nabiyullaahi Ibraahim kasoo jeeda buu ahaa. Sidaa daraaddeed baa Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Watabic millata Ibraahiima calayhi salaam", diinta Nebi Ibraahim raac baa layidhi, sababtoo waxay ahayd caabud la caabudaya Allah subxana watacaala keligii, aan waxna lala wadaajinay. Nabigu wuxuu jiray markaa 63 sana. Waxaad ka jartaa 40 sana, waxaa soo haraya 23 sana. 13 makuu joogay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, 10 sanana magaalada Madiinuu joogay oo shareecada iyo axkaamtii badneed ee islaamka la ebya tiray. Nubi ah waxaa nabi looga dhigay biiqra baa nabiga looga dhigay caleyhi salaatu wasalaam, oo markii malagii uu ugu yimid meelihii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku cibaadeysanayey, waa ka soo cararay, wuxuu yimid gurigii. Marka arrinta dhowr maalmood bay socotay. Marka markuu u yimid malagii, waxyaalihii u horreeyey oo lagu akhriyey waxay ahayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu yidhi baa layidhi: "Ma anaa biqaari", nin wax akhriyaa ma ihi anigu. Marka waa lagu celceliyey, waa la qabtay. Waxaa weeyaan markii dambe waa la qabadsiiyey oo lagu celceliyey, oo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala tarbiye la tarbiyeynay bay ahayd inay qaabilaan mas-uuliyadda weyn oo waxaa weeyaan ummadda intaa la eg dusha loo saaro. Sidaa awgeed nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu arrintii ogaaday, waxaa aada u caawisay haweentii ahayd Khadiija radiallahu canha, oo u sheegtay inuusan asaga bala arkayn, sababtoo uu yahay nin khayrka jecel oo raximka xiriiriya oo masaakiinta mataqaan garab siiya inuu yahay bay tilmaantay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa kadib waxaa weeyaan waxaa lagu diray wa ursila, waxaa nabi rasuul looga dhigay bilmudathir. Waxaa soo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Yaa ayuha almudathir qum fa andir", istaag baa layidhi, fadhiga ka kac, waxaa weyaan u dig ummaddii. Oo wa andir cashiirataka alaqrabiin baa soo degtay, cashiiradaada ku xigto u dig oo Maka waxaa weeyaan kula degan dacwadaha laga bilaabo. Marka wuxuu yidhi: wa beladuhu, beledkiisa Makuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bacathahu llaahu, Ilaahay baa la soo diray, binadaarati, digniin oo looga dadku ugu digaya cani shirki, wadaajinta Ilaahay cibaadadiisa cid kale loogu darayo, weji kastaba ha yeelata. Wayadcuu, wuxuu ugu yeeray dadka ila tawxiidi, in Ilaahay keliga caabudaan. Waxaa uu daliilu qowluhu tacaala: "Yaa ayuha almudathir", kaan isduuduubayo, qum, istaag, fa andir, dig, warabuka rabbigaana, wa rabbaka rabbigaana, fakabir, weyney, wa hiyaabaka, dharkaadana, fadahir, dahir.
Warujza, qurankana, fahjur, isaga tag. Walaa tamnun, ha gallad sheegan, tastakthir, adoo badsanaya. Walirabbika, rabbigana, fasbir, waliajli rabbika fasbir weeyaan. Marka intaa markay timid, intii buu noo macnaynayaa aayadahaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagula hadlay. Wa macnaa qum, istaag, oo fa andir, dig, waxaa weeyaan yundiru, nabigu wuxuu ugu digayaa ummaddii cani shirki, shirkiga oo markaa aad mid ugu baahay ahaa Carabta dhexdeeda. Carabta aad waxaa looga caabudi jiray dhexdeeda asnaam. Waxay ahaayeen dad cibaadaadna leh oo diinta Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi salaam ay kasoo gaareen oo ay kasoo dhaxleen, laakiinse cibaadadii ahayd in Ilaahay keligii la caabudo, waxna aan lala wadaajinin, waxay ahayd mid ka burbursan dhexdooda. Wayadcuu, wuxuu ugu yeeray, ila tawxiidi, in cibaada Allah gaar loo yeelo. Wa rabbaka fakabirna waxay u dhigan tahay cadimhu, Rabbiga ku weynay, bitawxiidi, in cibaadada u gaar yeesho. Wa thiyaabaka fadahir, ay waxaa laga wadaa dahir acmaalaka, acmaashaada waxaad ka dahirtaa, cani shirki, shirkiga ka dahir. Warujza fahjurna waxaa weeyaan arrujza waxaa laga wadaa al asnaam, asnaamtee baa laga wadaa. Wa hajruhaa, ka hijrooshadeedana, waa tarkuhaa, ka tegideeda weeye, wa ahlihaa, in laga taga ahalkeeda. Sababtoo ah sanamka mid kuu imanaya oo kula hadlaya maaha, dad baa caabudaya, dad baa wixii shareeco iyo diin u arka inay tahay. Walbaraa'atu, in laga baraa'a qaato, minhaa, asnaamtii, wa ahlihaa, iyo ahalkeediiba. Akhada calaa hada, arrintaas nabiga waxay ku qaadatay 10 siniina, 10 sana. 10 sana nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ugu yeeray macaani laa ilaaha ila Allah. Hadeerna waxay rabaan ayagoo cajam ah oo aan luuqadda carabiga aqoon oo macaanida qur-aanka uu ku fadhiyo aan mataqaanaa cilmi badan u lahayn bay kuleeyihiin laa ilaaha illa Allah waan dhahnaa. Laa ilaaha illa Allah ha yidhahda, ma xumo, laakiinse muxuu ku feerwadaa? Wuxuu ku baabi'inayaa wixii laa ilaaha illa Allahu burin lahaa. Qabrigii buu ka ciid qaadanayaa, waa baraya, waa isku hadlaynaya, waa u gowracayaa. Marka wuxuu rabaa laa ilaaha illa Allahuna inuu ansaxdo, mana ku ansaxayso, sidaas ku ansixi mayso. Dhanka kale, haddaad tashriic iyo qawaaniinta Ilahi subxana wataala cid kale aada la aado, ayadana waxba ku ansixi maayaan, sababtoo ah waa cibaado Ilaahay ina wada saara weeye. Sida salaada nalagu leeyahay oo in salaada la tukado ay waajib u tahay ad u fahantay, in tashriic iyo qawaaniinta ee Allah subxana watacaala laga qaato taasna sidaas ay waajib u tahay. Marka akhada calaa hada 10 siniin bay ku qaadatay, yadcuu ila tawxiid, isagoo tawxiidka ugu yeeraya. Wa bacda alcashri, 10kii kadibna, curija bihi, nabiga wasaraa loo qaaday, ila samaa, waa la guuraysiiyey. Wa furidad calayhi, nabigu waxaa lagu waajibiyey asalawaatu alkhamsa, shanta salaadood. Wa sallaa, nabigu wuxuu ku tukaday, fii Maka 3 siniin, 3 sano buu nabiga tukanayay oo salaada ay waajib ahayd saarey dadku. Wa bacdaha, kadibna, umira, nabiga waxaa la amray, bilhijrati ila almadiina, inuu magaalada Madiina u hijroodo marka ay adkaatay in lagu noolaado magaalada Maka. Walhijratu, hijradana, fariidatun, waajib weeye, calaa hadihi alumma, ummadda Nabi Maxamed waajib bay ku tahay. Wahiya, iyada waxaa weeyaan, al intiqaalu, in laga guuro, min beledi shirki, beled gaalo in laga guuro, ilaa beled alislaam, beled islaam la aado. Wahiya iyada baaqiyatunna, waana mid taagnaanaysa oo baaqi ahaanaysa, ilaa an taquuma saaca, ilaa ay saacadda ka qunto. Waxaa marka sidaas la mid ah, waxaa la kala dooran karaa beledka oo beled shirkiga ah oo beled kufriga ah baa la kala doortaa laftiisa. Waana dhacday waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inta aan magaalada Madiina ay muslimiinta degin oo diinta ay ka daahirin, dad baa inta Maka ka carara waxay tageen Yemen, ardu Xabasha. Ninkii la Najaashi ahay bay u yimaadeen, sababtoo nin wuxuu ahaa agtiisa aan cidna lagu dulmin. Markii dambena asna waaba muslimay. Marka sidaa awgeed, haddii mataqaan laba magaalo ama laba beled, beledna qofkii muslimka ah diintiisa lagu dhibay oo ku daahirsan karin, wuxuu tegayaa beledka aan lagu dulminayn, uusan diintiisa ku daahirsan karo. Marka beledi kufriga baa la kala dooran karaa laftiisa. Wa daliilu qowluhu tacaala, waxa uu daliil qowlka Allah: ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ay oofsatay, daalimii, ayagoo dulmiyey oo waxa weye naftoodii, anfusihim, naftooda dulmiyey. Qaaluu, malaa'igta waxay yidhahdeen: fiima kuntum, ay min ayi fariiqin kuntum, adinka kooxdeed ahaydeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwii lagu daciifsaday, fil ardi, arada. Marka magaalada Maka dad ku haray oo waxay ahaayeen islaamkii sheegtay oo haddana Beder ku dhintay bay ahaayeen baa layidhi, oo gaaladii soo raacay. Malaa'igtii waa weydiisay, waxay adinka kooxdeed ahaydeen, dhankee ka jirtaan? Waxay ku cudur daarteen inay ahaayeen dad mataqaan xaggaa lagu dhibayey oo iimaankoodii lagula dagaalamayay. Qaaluu, waxay ku yidheen: alam takun, mayna ahayn, ardullaahi, arada Allah, waasicatun, mid ballaaran mayna ahayn, oo fatuhaajiruu fiiha, marka aada u haajirtaanoo cibaadadiina aada u gudataan si waxa weeyaan caafimaad qabta? Arrinta iyada ahayd looguma cudur daarin. Marka arrinta sidaas ay u adag tahay.
Oo fatuhaajiruu fiiha, markaa u hijrootaan, fa ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygooda jahannamu, jahanamo weeye. Wasaa'ad waana xumaatay, masiiran meel loo laabtana ayadaa fool xumaatay. Nimankii marka islaamkii sheeganayey ee waxaa weeyaan gaalada soo raacay ee Beder ku dhintay, sidaasaa natiijo xumadaas iyo qaatimo xumadaas baa u dambeysay. Gaala marka lama weheshado, looma dhowaado. Inta aad ka carari karta deegaan kufri baa laga cararaa oo awooddaada ay dhan tahay. Marka Ilaahay wuxuu ka soo raabay ilalmustadcifiin, ilalmustacafiina, kuwii la daciifsaday mooyaan buu yidhi, oo awoodiba waayey, oo min rijaali rag ka mid ah, wanisaa haweenkii, walwildaani carruurtii, laa yastadiicuuna aan awoodin xiilatan xeela ay kaga baxaan magaalada Madiina iyo awood mutan aan u lahayn, walaa yahtaduuna aanan ku hanuuni karin sabiilan wadda ay inta ku hijroodaan ay kaga tagaan dhulka gaalada. Fa ulaa'ika kuwaas casallahu Allah wuxuu arkaa, casallahu Allah wuxuu mudan yahay an yacfuwa canhum inuu cafiyo. Wa kaana Allahu Allahna wuxuu ahday cafuwan mid cafin badan, kafuuran oo dembiga dhaaf. Wa qowluhu waa udaliil qowlka Allah yiri: yaa cibaadii addoommadeedow, aladiina aamanuu kuwii Allah rumeeyow, ina ardi waasicatun ardadeedu waa ballaaran tahay, fa iyaaya facbuduun isoo caabudo wey. Arladaas waasic, haddii meel lagugu dhibo meel kale tegaysaa. Qaala Albaqawi wuxuu yidhi raximahullah: sababu nusuula hadihi alaaya, sababta ay kusoo degtay aayaddan nusuulkeeda waa filmuslimiina, waa muslimiinta, aladiina fii Maka ee Maka joogay, lam yuhaajiruu aanan usoo hijroonin oo nabiga caleyhi salatu slam soo raacin, ayagoo mataqaanaa adduunye jacaylsiba halkaa ugu haray. Naadaahumullahu ilaahay wuxuu ugu yeeray biismi aliimaan, magaca iimaan ba loogu yeeray. Haddana waxaa weeye ma'aalkooda waa xumaaday, waa taas arkaysa. Wadaliilu cala alhijrati, waxaa hijrada daliil u ah oo min asunnati sunnada ka mid qowluhu sala Allahu alay slam, nabiga wuxuu yidhi: laa tanqaticu ma go-eyso alhijratu hijrada xataa tanqatica ilaa ay go'do atowbatu towbada ilaa ay go'do, walaa tanqaticu atowbatu towbadana go'i mayso xataa tadluca ashamsu qoraxda ilaa ay kasoo baxda min maqribiha galbeed ay qoraxda ka timaado. Waxaa kaloo lamid a toobada qofka aan laga qabanayn waxaa weeyaan markuu dhuun yeeriyo halkaa dhuunta ay nafta timaado, taana toobad ma leh. Oo xadiisaa jira waxaa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey oo ahaa qofku waa toobad keeni karaa addoonka maa lam yuqarqir, hadduusan dhuun yeerin oo mataqaan halkaa ay ruuxda iman. Falamaa istaqara markuu ku sugnaaday nabiga filmadiinati magaalada Madiina, umira waxaa la amray bibaqiyati sharaa'ici alislaam, intii ka hartay shareecada islaamka la amray, mithla zakaati si zakadoo kale, wasawmi iyo si soonkaoo kale, walxaji iyo xajki oo kale, wal aadaani iyo sida aadaanka oo kale, waljihaadi fii sabiilillahi iyo jihaadkii Allah dartii loo jihaaday baa la amray. Oo marka Maka la joogay jihaadku wuxuu ahaa waatan la yidhi mogta jooga kufuu eydikum aqiimu salaa baa la yidhi mogta. Marka Madiine la yimid laakiinse waa loo diray, waa lagu waajibiyey. Walamru bilmacruufi macruufkoo la is amro, wanahyi can ilmunkar iyo xumaho la iska reebo, wagayri dalika intaa keyrkeed oo min shacaa'ir alislaam shacaa'irta min sharaa'ic alislaam shareecada islaamka ka mid ah baa la amray. Akhada calaa hada arrintaasna waxay ku qaadatay nabiga 10 siniin. Wa bacdaha intaa kadibna tuwafiya waa la oofsaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Wa diinuhu diintiisana baaqin waa mid baaqi ah ilaa yowmi ddiin bay baaqi ahaanaysaa. Wa hada diinuhu kana waa diinkiisii, laa khayra khayr ma jira ilaa dalla waa tusiyey, dalla waa tusiyey alummata ummadda caleyhi, walaa shara sharna ma jirta ilaa xadaraha waa ka digay minhu sharta xaggiisa. Waalkhayru aladii dallahaa khayrku uu ummadda tusiyeyna caleyhi dushiisa atawxiid weeye. Wa jamiicu maa yuxibuhu llahu wayardaahu, iyo dhammaan maa yuxibuhu llah wuxuu ilaahay jecel yahay wayardaahu raalli ka yahay. Washaru aladii sharta uu xadaraha ka digay minhu nabiga xaggiisa uu ka digay, minhu sharta xaggiisa uu ka digay ashirku weeyaan, iyo wa jamiicu dhammaan maa yakrahu llah wuxuu ilaahay nacab yahay wayabaahu uu diidayo. Bacathahu llahu ilaahay baa usoo diray ilannaasi dadka kaafatan wadartood. Waftarada ilaahay wuxuu ku waajibiyey daacatuhu daacadiisa calaa jamiici thaqalayn dhammaan labada cibaadada ilahay uu diray, al insi waljinni weeyaan, aljinni walins. Wadaliilu qowluhu tacaala u daliil qul yaa ayuha nnaas dadow inii rasuulullaahi rasuul Allah baan ahay ilaykum adinka la idiin soo saaray jamiican dhammaantiin ee Alacraaf weeyaan. Wa akmala allahu ilaahay wuxuu ku kamilay bihi diintii, wa akmala allahu ilaahay waa dhammaystiray bihi addiin, bihi addiin diinkii ilaahay waa dhammaystiray bisababi waxaa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ilaahay diinkii ku dhammaystiray. Wadaliilu qowluhu tacaala u daliil alyowma maanta akmaltu aan dhamaystiray lakum idinka diinakum wa atmamtu waa taam yeelay calaykum dushiina nicmatii baan taam yeelay waradiitu raalli baan idinkaga noqday lakum adinka alislaama islaamkaan idinkaga raalli noqday diinan inaad ku noolaataan oo aad ku dhaqantaan oo shareeco iyo qawaaniin ay idiin ahaato. Waxaan Allah raalli idinkaga noqday biri waa diinta islaamka.
Wixii intaa ka soo haray, ninka wado oo doonaya inay dadka diin u noqoto ama dhaqan u noqoto ama qaanuun u noqoto ama ay sharci u noqoto, waa nin doonaya inuu ilaahnimo sheegto. Nin ilaahnimo sheegta weeye, ama muslimnimo ha sheegta ama yuusan sheegan. Wadaliilu calaa mowtihi, waxaa u daliila geerida nabiga caleyhi salatu wasalaam, qowluhu tacaala: innaka adiga mayitun, waa dhimanaysaa, wa inahum ayagana mayituuna, waa dhimanayaan. Uma intaa kadib inakum adinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, cinda rabbikum, Rabbigiin agtiisa, takhtasimuuna, ku doodeysaan. Wannaasu dadka idaa maatuu, hadday dhintaan, yubcathuuna, waa lasoo saarayaa buu yidhi. Wadaliilu qowluhu tacaala u daliila: minhaa, arlada xaggeeda, khalaqnaakum, idinka abuurnay, wa fiiha, arlada gudaheedana, nuciidukum, idinku celinaynaa, wa minhaa, arlada xaggeeda, nukhrijukum, idinka soo saaraynaa, taaratan ukhraa, mar kale. Wa qowluhu tacaala wa daliila: wallahu Allah ambatakum, waa idinka dhaliyey, min al ardi, arlada, nabaatan, dhalin oo idinka soo saaray weeyaan. Uma intaa kadib yuciidukum, waa idinku celinaya, fiiha, arlada gudaheedii, wa yukhrijukum, waa idinka soo saaraya, ikhraajan, soo saarid. Halkaasaan ku gabagabeynaa. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.